2021 waxay soo saartay musharaxiin badan oo ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, ay ka mid yihiin Barkhad, oo markaa ku soo baxay codad keyr xad ah. Anna waxaan filayaa inaan kusoo bixi doono codad aad waxa weeye loo mahadiyo oo badan. Waxaan aaminsanahay in fursaddan ay tahay mid muhiim ah oo uun adeegi karo xirfaddayda, aqoontayda, kartideyda iyo waayo aragnimadeeda si aan uga qayb qaato horumarka guud ee ka socda dalka. Noqdo baahiyo deegaanadeena ka jira dartood, waxa weeye aan indhaha laga qarsan karin. Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Xasan Cilmi. Waxaan maanta oo taarikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2025 aanan ka shaacinayaa oo bulshada ugu bandhigayaa inaan u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, doorashada waqtigeedu dhow yahay ee 2025. Waxaan aaminsanahay in fursaddan ay tahay mid muhiim ah oo uun adeegi karo xirfaddayda, aqoontayda, kartideyda iyo waayo aragnimadeeda si aan uga qayb qaato horumarka guud ee ka socda dalka. Waxaan ahaa adeega bulshe muddo ku dhow 10 sano. Waxaan dareemi karaa baahiyaha dhabtaa ee bulshadu wajahayaan iyo caqabadaha ku hareeraysan ee ku gadaaman. Waxaan ogahay in bulshadeydu ay in badan la tacaalayeen caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin baahiyaha waxbarasho, dhaqaale, caafimaad iyo waxa weeye baahiyo badan ay tabanayaan. Waxaa la gaadhay waktigii aan aqoontayda, kartideyda, waayo aragnimadeyda iyo waxa weeye dhallinyarnimadeyda iyo waayo aragnimadeyda aan ugu shaqayn lahaa bulshadeyda iyo caasimaddeeda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan culayska saaro sidii wax looga qaban lahaa ee loo heli lahaa deegaan bilic leh, nadiif ah, waddooyin tayo leh. Waxaan u sharaxanahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Ma yihi musharax u sharaxan cid khaasa, ma yihi musharax u sharaxan beel khaasa. Waxaan u sharaxanahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaad igu dooranaysaan karti, aqoon, waayo aragnimo, daacadnimo iyo dadaal aan kala joogsi lahayn. Waxaan isku ognahay doorashada dhici doonta 2026-ka inaynu ballanteennu ay tahay in waxa weeye aad codkiinna iyo cududiinnaba waxa weeye aad igu helisaan sidaan ugu shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga. Waxay u kalifay musharax inaan noqdo baahiyo deegaanadeena ka jira dartood, waxa weeye aan indhaha laga qarsan karin. Baahiyaha ay ugu waawen yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinkii, jidadka waxa weeye aan ahayn jidad bilaa tayo ah. Waxay u kalifeeyey in waxa weeye aan arkayo cisbitaaladeenoo kale in waxa weeye ay u baahan yihiin in la tayeeyo. Dad baad arkaysaa oxygen la'aan u dhimanaya, dad waxaad arkaysaa u dhimanaya waxyaalo wax laga qaban karo. Waxaan rajeynayaa in baahiyaha noqdo mid codka meel dheer u gaarsiiya. Wax kaloo aan intaa ku darayaa, dadka danyartaa ee suuqyada ku ganacsada iyo dadka waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba inaan si dhow ula socon doono. May kama qabo, waan ku kalsoonahay dadka deegaankayga Hargeysa. Waxa weeye musharaxiintii iga horreeyey 2021 waxay soo saartay musharaxiin badan oo ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, ay ka mid yihiin Barkhad, oo markaa ku soo baxay codad keyr xad ah. Anna waxaan filayaa inaan kusoo bixi doono codad aad waxa weeye loo mahadiyo oo badan. Musharaxiintii hore waxaan kaga duwanaan karaa inaan waxa weeye caqabadihii ay la kulmeen caqabado ka duwan oo baahiyo maanta haysta deegaanadeenna, oo ay ka mid tahay maanta in labadii suuqba ay gubteen, oo dadkii danyartaa iyo dadkii waxa weeye inta badan ay la dhibaataysan yihiin xaalado waxa weeye danyar oo doonaysa in laga qabto oo dhaqaalahooda kor loo soo qaado oo laga warhayo. Oo waxa weeye waxaa kaloon ka shaqayn doonaa amniga iyo waxa weeye in awoodda la siiyo garsoorka.